والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa kulankan war-saxaafadeedka maanta oo ay taariikhdu tahay Salaasa 31-ka Oktoobar 2017-ka iyo Hargeysa inoo suurtogeliyey inaynu isugu nimaadno. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda, intiinan timid iyo intii ay u suurtogeli weydee kaleba. Intaa waxay dhahaa waxay soo raaca wadciga maanta taagan iyo xaaladda Somaliland maanta ay ku jirto awgeed ayaan u qabtay war-saxaafadeedkan. Ugu horreys waxaan u bogaadinayaa xukuumadda, xisbiga maxaydaane muxaafidka iyo xisbiyada mucaaridka iyo bulshaweynta reer Somaliland dhammaan sida ay u wadaan ee ay u suurtogeliyeen ugana go-an tahay inay qabtaan doorashada madaxtooyada ee qabsoomi doonta 13-ka Novembar oo aynan muddo sidaasiiba inooga hadhin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay anigoo inooga rajaynaya inay si nabadgelyo ah inoogu qabsoonto doorashadaasi, guulna inoogu dhammaato. Balse wadciga iyo xilliga lagu jiro ee tartanku socdo, waxaan iyagana maxaydaanay hadal uga jeedinayaa meesha oo aan dardaaran ahaan weliba igaa qoladiina saxaafadda oo mas-uuliyad ammaano ah u haya bulshadeenna, hadday tahay gudaha iyo dibaddaba, laydinkana baahan yahay in aad wacyigelinna aada qeybteeda ka qaadataan, wararkana mihnad ahaan sida ay tahay oo aynan fitnana ka imanaynin inaad bulshada ugu hagtaan, uguna shaqaysaan, ammaanadaana u gudataan. Waxaa ii soo raacaya markaa iyaguna xagga siyaasiyiinta, kuwa loolamaya iyo kuwa kale ee kala taageersan axsaabta, inay iyaguna joojiyaan dhammaan weedhaha ama hadallada xanafta leh ee intan kambeynka ay wadaan ay dhagaha dadka ku ridayaan, taasi oo sababi karta bulshada Somaliland waxay ku caanamaashay muddada ay jirtay nabadgelyo. Nabadgelyadana waxaa inay soo raacda ay tahay is-aaminaad, is-aaminaadaasi oo ay ku dhismi karto aaminaad caalamka iyo gobolkaba aynu iyadana ka helo, inoona horseeda aqoonsi ay dal ahaan iyo ummad ahaanba aynu helo. Taasi waxay ku suurto geli kartaa iyadoo gacmaha la isqabsado, hadday tahay siyaasiyiinta, hadday tahay maxaydaanay bulshada, xukuumadda iyo intaba, in si wada jira loo wada howlgalo, lagana midoobo qadiyadda istraatiijiyo midaysan oo suurto gelisa inay dadkeennu is-aaminaan bari iyo galbeed iyo dhexba, taasi oo caalamka aragtida ay naga qabaan suurto gelin doonta insha Allahu in ay u soo jeestaan, gacanna laynagu siiyo sidii aqoonsi aan u heli lahayn. Laakiin hadallada xanafta leh, kala socod yimaado meesha, waxay keenaysaa oo dhalinaysaa nabadgelyo darro, oo nabaddaasi mujtamaceenni maanta oo ka soo doogsanaya colaado horey u sababay ama dhacay iyo abaarihiina soo dhaafay ee dhibtooda lahaa, iyagoo ka soo doogsamaya, in nabadgelyadooda lasii xoojiyo mooyaane in aanan la suurtogelin oo wacyi aanan ku imanin dib u noqosho iyo khilaaf dadkeenna sababo inay maxaydaanay tashwiish ay ku keento. Waxaa kasii daraan karta ciidamada hadday frontka joogaan iyo hadday gudaha joogaanba, difaac iyo amniba, oo geedka hoostiisa ku jira. Askariga Somaliland wuxuu kaga duwan yahay oo Ilaahay in loogu mahadnaqa ay tahay askari qorigiisii la yimid oo isagoonan mishahar iyo nolol ku filan haysan, geedkaasi haddana dabaysha iyo dhaxanta iyo roobka, gu iyo jiilaal mid walba ay ku soo marayaan. In iyaga loo fiirsado weeyaan, in la tixgeliyo weeyaan.
In gacan lagu siiyo weeyaan, si aanan uga faa'iidaysan cadow gudaha ama ka yimaad ama se dibadda bay nagaga yimaada. Intaa doorashadu socoto iyo inta ka dambaysaba, iyada oo ay tahay xuquuqdooda, daryeelkooda intaba inay insha Allahu ay suurto geli doonto. Dhaqaale xumadan iyo aqoonsi la-aantani wixii ay sababeen in Ilaahay inoogu bedeli doono doorashadaa ka bacdi wanaag iyo nimco iyo khayr. Intaas markaan idhaahdo oon bogaadintaa iyo intaas soo dhaafo, dadkeennu ama buqcadda aan ku nool nahay waa buqcad xasaasiya oo dalalka dariska waxaa ka taagan waad garan kartaan. Ammaankooda iyo ammaankeennu uu isku xidhan yahay. Hadday tahay dhinacani badda oo istraatiijiyadeeda leh, adduunkana loola dhaqaalaa ka socda oo wadannadani xoogga waaweyne ay ku tartamayaan khayraadka dal walba ku jira iyo istaraatiijiyada buqcaddaasi ay leedahay. Xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridkuba inay iyada nafteeda ay hiyiga ku hayaan sidii ay u suurtogeli lahayd aaminaad dalalka dariskaa iyo caalamka kaleba oo u horseeda rabitaanka ummaddan, iyadoo ay dadkan reer Somaliland, waxaa la yidhaahdaa mahmaha baa jirta, umusha waxaa u dantihi ilmahana waa u dan. Dadkaasi aynu arkayna ee 27-ka sano aqoonsi la-aanta ku maraya oo ay duruufahaasi nololeed haystaan, amniga ay dhisayaan waxay u baahan tahay in lagu ilaaliyo oo aanan loo qoonsanin nabaddaasi intaa ay haystaan ay iyagu wax ku qabsanayaan. Siyaasiyiinta iyo jaraa'idka qaarkood beryo dhaweyto oo hadal aan ka jeediyey munaasabada ma xaflad lagu soo dhaweynayay wasiirkii hore Cismaan Sheekh Cabdi iyo aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan iyo bulsho badan oo kusoo biirtay xisbiga Kulmiye ayaan hadal ka jeediyey. Hadalkaa saxaafadda ma aha in laga sinaysto, saxaafadda oo dhan maaha, waa qaar ka mida, kuwaasina way sog yihiin, sababtoo ah xidhiidh baan xataa qaarkood la sameeyo oon idhi war hadalkaygaa aan jeediyo wuxuu socday 8 daqiiqo iyo 41 second. Ilaahay baan qaldamin, halmaanna Ilaahay uu noo dhaliyey. Halkii Somaliland aan ka odhan lahaa ugu dambaystii ayaan Soomaaliya idhi. Mid baan u sheegayaa rag siyaasiyiina iyo rag miidiyaha ka mida, maaha in laga sinaysto hadalka. Soomaali waynu nahay asal ahaan, waynu u dhalannay, waan ku faannaa inaan Soomaali nahay, laakiin hadday dowlad ahaan tahay qadiyadda xaggaa xukunta Soomaaliya iyo innagoo Somalilandna dee waxbaa inoo dhexeeya. In kelmaddaa laga dhigo iyo te bisha 5-teedii ba ahayd Octoobar, waxaa soo raacay iyadna bisha 26-keedii wasiirka macdantii iyo tamarta Injineer Xuseen Cabdi Ducaale oo isaguna Burco ka yidhi halkuu Somaliland odhan lahaa ha noolaato, ku halmaamay Soomaaliya ha noolaato. Iyaa waxaa laga sameeyey munaafaqado badan, qaar ka mid a rag siyaasiyiina oo magacooda aanan rabin inaan hadda sheego ay ku celcelinayaan Maxamed Nuur wuxuu kashifay sir u qarsoon xisbiga Kulmiye oo Soomaaliya u socda. Aniga Maxamed ahaan xisbiye horey uma gelin intaa ay Somaliland jirtay xisbiyada la asaasay, laakiin beri dhaweedoo dhowr bilood ka horeyso ayaan ku biiray xisbiga Kulmiye, mana qarsanayo. Ilaahay xikmad buu inoo abuuray oo maskaxda inoo siiyey, aqoontana inoo siiyey, garashadana inoo siiyey. Waa mid lagula xisaabtamayo aadamiga, hadday tahay xumaan iyo hadday tahay samaanba, u horseedaysa qofka insaanka ama janno ama cadaab. Sababtaan ku galay xisbiga Kulmiyaan idiin sheegaya. Musharaxiinta madaxweynaha Muuse Cabdi, Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka mudane Cabdiraxmaan Zaylici, sababtaan ku raacay een xisbigaa ugu biiray, garashadayda iyo intaan aqoon u leeyahay, iyaga ayaan u arkaa inay ummaddan Somaliland ay ka dabooli doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, doorashadana kusoo baxaan duruufaha maanta ku gadaaman oo dhinaca Soomaaliya Kaga iman kara oo gudaha kaga iman kara, waayo xaalad adag baa lagu jiraa. Xaaladdaasina waxay u baahan tahay in ummaddan lagala dabaasho oo laga badbaadiyo. Ilaahay baa badbaadada haya, laakiin dadka niyaddooda iyo waxqabadkooda iyo fikirkooda iyuu Ilaahay ku ilhaamiyaa ujeeddada ay leeyihiin. Siyaasiyiintaa intaa ku warwareegaysa waxaan u sheegayaa, aniga Maxamed ahaan ajanabi, basaboor ajanabi ma haysto. Rag badan baa ka mid oo basaboor ajanabiya haysta oo maanta xaalad hadday abuurantay, Ilaahay naguma keenee, tigidkooda inuu goostaan oo cararaan oo waddanka ka baxaan. Sababta Muuse iyo Saylici aan kusii raacay waxa weeyaan carruurtoodii baa waddanka joogta, xaasaskoodii baa degan, halka ragga kale campaignka ku jira xaasaskoodii iyo carruurahoodii dibadaha ay u joogaan. Kuwaasaana nunala duruufahay ee waddanka jooga oo carruurahoodii iyo xaasaskoodu joogaan. Taas ayaan maxaydaane ku celinayaa kelmaddii maalinta hore aan idhina oo ay diideen websiteyada qaarkood ama saxaafadda qaarkood inay ku soo celiyaan. Haddaan ku celinayaa, waanan ku adkaysanayaa. Anigu goosashada Somaliland waa iga mabda', waa taan ku raacay, waa taan ku soo shaqaynayo, waa taan ku dhaqmayo. Calalaheed maalinta Ilaahay suurtogeliya Soomaaliya isku timaada oo wax wadale, laakiin waxaa ka horreeya Somaliland ummaddeeda oo is aaminsan oo wax wadale oo nolosha wada dhisanaysa. Taasaan aniguna garashadayda iyo aqoontayda ku kabaya hadduu Ilaahay yidhaaho. Halkan aan jooga ani dibad haddaan u baxayana basaboor ajanabi ma wato. Meeshaan tegaya baasaboorka Somaliland ayaan isticmaalaa oo ilaa iyo kii shanaad haddaan isticmaalayo, inta kala dhammaadeen. Waana kaga duwanahay ragga intay yimaadaan halkan intay maalmo eegaan kaga yaacaya. Reer Somaliland waxaan u sheegayaa, bulsho weynta, mahmaa baa tidhaahdaa, "Nin aanan kuu furi doonin yuuna kuu rarin." Waan ku celinayaa weliba, reer Somalilandow, doorashadaa soo socota fartiinna ayaad ku kala dooran doontaan inaad abuurataan geed midhale oo manfacle oo ilaa jiilka dambe ay u aayaan oo magac iyo karaamo ay ku yeeshaan bacaddan Ilaahay nagu abuuray, ama siye halkaa geedkaasi oo aad ku raaxaysataan harkiisa iyo nimcadiisa in aad ku doorataan geed muruxsan oo bilaa caleena oo bilaa midho ah oo omos iyo siigadu ay maxaydaanay dhinac walba ka soo marayso. Labadaa kala doorashadoodaa maanta idin hor taalla muddadaa labada wiig ka yar ee hadhay. Ta aan anigu idinku dardaarmayaana waxa weeye, mujtamaca reer Somaliland intii ka naxaysa, intii u turaysa qarannimadaa Somaliland ee 27-ka sano ku maraysa dadkeenna iyo mujtamaceenna aynaan aqoonsi caalamka kaga helin, waxaan leeahay kulana dardaarmaya kulana talinaya inay u codeeyaan xisbiga Kulmiye ee xisbulxaakimka, oo anigu aan garashadaydii aragtida u arkayo in mudane guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi, soo bixitaankiisu ay caddayn doonto in aynan soo haweysanin Soomaaliya oo meel walba juqajuqayn kaga haysa Somaliland, ama siya cid kale u soo hanqal taagtaa inaanay kusoo degdegi doonin, sababtoo ah nin ciidan u ahaa, nin soo halgamay buu ahaa, nin aqoontiisa iyo tababartiisa iyo ku gardaadsamay waxu qabadka intaa Somaliland buu ahaa. Ta aan ku taageerayo codkayga ku siinayaana waa taa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaa kusoo dhammaynayaa inaad kala doorataan labada mabda weeyaan. Ta aan idinku adkaynaya waxa weeyaan Kulmiye inaad ugu codaysanay tahay. Xisbiga mucaaradka maanta waxaa ku jira intaasoo wasiir oo xil ka soo qabatay xisbigani Kulmiye, oo ahaa raggii ugu tun weynaa oo raggii ugu mas-uuliyad weynaa. Intii ay joogeen wixii ay qaban waayeen, ay ummaddan u fulin waayeen, ay u hagi waayeen, ay u hagaajin waayeen, iima muuqato aragti iyo garasho ahaan. Berritaan imanaynaa oon hagaajinaynaa waddanka. Nin walba dan iyo ujeeddaduu leeyahayna Ilaahay u ogyahay. Sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.